20-ka Disembar waxa ay ku beegan tahay maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo laga joogo haatan 77 sano. Munaasabad lagu maamusayay maalintan ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada Baydhabo. Waxaa ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyayaasha qaybaha kala duwan ee booliiska maamulka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay ku ammaaneen booliiska Soomaaliyeed sugidda amniga oo wakhti walba ay u taagan yihiin.
Xaqiiqad si hadda taliyaagan sheegay, ana sanad guurihii horena roogi, laakiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed ee maalintaas i geeka isku mid ma hata koraan kaheen maalin yeedahayti i geeka iska aragta mayn aragnaan. Hambaliyo, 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 sanad guuri wanaagsan.
Hambalyo, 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 sanad guuri fayla. Sanad guurida unata roogna maybaati toddobaad toddobaad oo laha ku bilaaway aasaaska ciidanka booliiska Koonfur Galbeed. Runtii booliiska meel erkore waalidu waalid onoga yar haddii wala dhow meeray awkee kinga sheege lama qof haddii isqabsatoona meerayna booliiska kinga sheege, booliiska kinka were maanaasha mayba waa booliiska waalid waaye, shacabka waalidsho booliisu. Haddii booliis anjaro fadna oo saldhigga furnaada fadna dadka isdhamaayo fadeen.
Taliyaha booliiska qaybta gobolka Baay Aamiin Madaruur iyo taliyaha qaybta 60aad ciidamada militariga Soomaaliya Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in sanadba sanadka kale ciidamada booliiska ay sii kobcayaan.
Anakoo ka hadalaw magaagay iyo magaaga saraakiisha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo haasas iyo owlaadiyo dhammaantiin way basiinka salaamay islaanti islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taas ka bacda, geedka way buantiun xafladda antuun ku qabsan Ilaahay nin suurtageli oo si nabad ah, barwaaqo leh, bashbash leh, Ilaahay nin suurtageli. Kusakow madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo nii dhiirigeli anti un xafladdan dhikan yaa horta eed ayaan ka mahad eliyaan. Meel kasta roogda geedka ciidanka booliiska faraadiisu malaa koobo kor wayba aas-aaskii 20-kii Diseembaro ciidan booliiska way la aasaasay 1948-dii. Geedkan way baroogna 77 guuridii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay way ku tugane 78-kana Ilaahay uuna ko nibid ena bashbashi barwaaqo en allana deersi.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed miinbaahan ani arday hadda la ammaana lankasta oo Soomaaliya ogi howlaha bulshada muhiimkan ayo hayaan, gaar ahaan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed. May arago hayna iniyo arday booliisna in
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Meel walba oo amniga nooc kasta ku qiib qaadayaan dhinaca developmentiga ama horumarinta dhini kasta oo dalkan iyo dadkan waltaran le ni ardayo qayb ku yihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.